Barnaamijka Taakula oo ah barnaamij afurin loogu sameeyo dadka masaakiinta ee ku nool Garowe ayaa saaka laga bilaabay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Barnaamijkan oo isku soo dabarido sanad kasta mu'asasada Alminhaaj ayaa furitaankiisii waxaa lagu qabtay markaska Maryama Bintu Cumraan, waxaana ka qayb galay maamulka mu'asasada Alminhaaj, dhalinyaro wiilal iyo gabdho isugu jira oo barnaamijka muddo ka shaqaynayay. Guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj gobolka Nugaal, Macalin Mukhtaar, ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan maanta ay fureen.
Waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkeenii khayriga ahaa oo la magac baxay Taakulo. Wuxuu marayaa sanadkii sagaalaad. Sanadba sanad ka dambeeyana cadadka iyo tirada dadka masaakiinta ah lagu quudinayo kor bay u socotay. Waxaa laga soo bilaabay 150 iyo 200. Sanadkii u dambeeyana wuxuu marayay 700 oo qoys wax ku dhow. Sanadka hadafka iyagu insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa 1000 qoys inaanu insha Allahu tacala wax gaarsiino, oo haddii Allaha awoodila uu ogolaado. Barnaamijkan Taakulo waa barnaamij ay bulshadu ka wada qayb qaadato qaybaheeda kala duwan, mu'asasada Minhaajna ay hormuud ka tahay. Waxaa gundhig u ah oo ka qayb qaata goobaha waxbarashada, gaar ahaan macaahidda sharciga ah iyo iskuulaadka sekondariyada ah, ama ha laga qaado qayb ka mida raashinkaas dadka la siinayo, ama xooggooda iyo maalkooda ha ku bixiyaan. Markaskan aan joogno oo Maryama binti Cimraan oo saldhig u ah barnaamijkan Taakulo, macadka Khadiija, macadka Qalam, Daarulqalam iyo macadka Raashidaad oo ku yaalla Waa Beri, xaafadda Waa Beri, iskuulaadka sekondariyada ah anoon kala qaadaynin, intaas iyo mu'asasada Minhaaj ayaa barnaamijkan si midaysan uga qayb qaata sanad walba. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadkan oo uu sanadihii hore ka ay xoogaa maciishadu ka adag tahay dhanka abaarta iyo dhanka sicir bararkaba, dad masaakiin oo badanna ay jiraan, oo welibana dadka la malaynayo aan ahayn inay masaakiin yihiin, albaabaduna ay u xiran yihiin.
Sheekh Cabdiqani Qorane oo ka mid ah culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa bulshada ka codsaday in barnaamijkan Taakulo ee dadka walaalaha wax loogu aruurinayo la garab istaago.
Waad maqlayseen Sheekh Mukhtaar iyo mu'asasada Alminhaaj iyo Machad Alraashidaat iyo dhallinyaradaas qurquruxda badan ya macadka Maryam binti Cimraan oo aynu joogno iyo dhammaan dadka meesha isugu yimi, Khadiija binti Khuwaylid, Alqalam, waxay u soo baxeen maalinka maanta ah inay gacan ka geystaan busaaradda iyo tabaalada jirta. Runtii waxa weeye xanuunka badan ee ku haysa qof walba oo damqanaya oo dareen leh oo iimaan leh oo eheltooyi ay ku jirto, islaamnimo ay ku jirto. Mana aha shaqo maanta bilaabatay, shaqo soo socotay weeye oo sanadla ah. Mar walba saanoo kale markay arrintu u daran tahay laisu soo gurmado, oo sanadkii hore 700 suu sheekhu noo sheegay oo qoys loo aruuriyey, dhaqaale loo aruuriyey iyo raashin loo aruuriyey. Sanadkanna la yiri ha la gaarsiiyey targetka ilaa iyo 1000 qoys. Runtii camal jabbaara weeye, aad iyo aad u qiimo badan. Nabiguna waatuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Wahal tunsaruuna watursaquuna ilaa calaa ducafaa'ikum." Miyaa laydinku hiilinayaa, miyaase laydinku arsaaqayaa ilaa waxaad siisaan dadkiina taagta daran ma ogiya?
Dayib Ciise Axmed in muddo ah wuxuu ka shaqaynayay barnaamijka Taakulo. STN ayuu uga warramayaa qaabka barnaamijka u fuliyaan.
Magacay waa Dayib Ciise Axmed, xafiiska mashaariicda muasasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal. Magacayga weeye iyo xilkan muasasada u hayo. Barnaamijkan muddo badan ayaan soo joognay. Hadda muddo 8 sanaa barnaamijkan qaban qaabinayay. Hadda sanadka sagaalaad bay gashay. Waa barnaamij aad looga faa'iido oo bulshada wax taray. Waxaa kaloo jira barnaamij hadda gobollo badan baa naga qaatay. Hadda Bari waa sameynaysay, Mudug waa sameynaysay, laakiin awal annagaa bilownay. Waa barnaamij muhiima oo bulshada inta kaleeto iyo gobollada kaloo hadda maqan ay kusoo biiraan oo sanadkaas kalena ay qabtaan. Waa barnaamij bulshada dadka danyarta waxa laga soo ururiyo, dadka xoogaga hayso loogu celiyo. Sanadkan waxaan ka qayb qaatay dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, macaahidda.
Faadumo Maxamuud Aadan oo ka mid ah gabdhaha barnaamijka khayriga ka shaqaynaya, islamarkaasna dadka xaafadaha wax ka soo aruurinaysa, ayaa iyana la hadashay telefishinka STN.
Aad baad u mahadsantihiin, idinkana waa ina soo dhaweynayaa. Waa ku jiray hadda muddo 4 sana baa la shaqaynayay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka Ilaahi subxaana watacaala sidii sanadadii hore uu noogu guuleeyay baan rajeynayaa inuu noogu guuleeyo sanadkan.
Waa gartay. Marka xaggee tegaysaan? See dadka wax ugu aruuran?
Dadku waa laba qaybood, albaabada garaacaynaa. Dadka qaarna way na soo dhaweynayaan oo Ilaahay khayr ha ina siiyo, wayna siinayaan.
Cabdixamiid Saabare, wararka telefishinka STN, Garowe.